Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago meesha iyo qaabkii uu ku dhammaaday kiiskii u dhexeeyey Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska, oo aan hadda gacanta ku hayo xukunkii maxkamadda kama dambaysta ay soo saartay. Walaalayaal, waxaad la socotaan Mubaarak iyo Farxiyo in ay isqabteen, dhibaatadii soo dhex martay awgeedna kiiskooda ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ay la wareegtay. Waxaad la socotaa in maxkamadda darajada koowaadi ay Mubaarak ku xukuntay sanad iyo 4 bilood. Kadib waxaan racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad, maadaamaanu dareennay annagoo ehliyaddii Mubaarak ah in xukunka ku dhacay Mubaarak ee darajada koowaad ay ku xukuntay ee sanadii 4-tii bilood ahaa uu ahaa xukun baadil ah, islamarkaana u dhacay qaab afduub ah, maadaama Mubaarak uusan qareen qabsan, isdifaacin, annagoo ehliyadiisina aanan maxkamadda joogin xilligii la xukumayey. Totally-ba waxa weeye waxaanu u aragnay xukunkaasi inuu ahaa xukun baatil ah. Waxaanuna racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad. Maxkamadda darajada labaad waxay mar labaad Mubaarak ku xukuntay sanad xabsi ah iyo qaantii gabadha uu u geystay oo uu bixiyo. Xukunkaas maadaamaan goobjoog ka ahayn waanu aqbalnay. Xukunkaas ay maxkamadda darajada labaad xukuntay waanu ku qanacnay, annagoo ah faamiliga Mubaarak iyo darafkii kale ee iyaguna muwakiliinta u ahaa ama ahaa ehliyaddii Farxiyo, iyaguna xukunkii labaad waa ay ku qanceen. Maadaamaanu ku qancnay maxkamadda darajada labaad xukunkay xukuntay, waxaanu dib isugu noqonnay qoyskii Farxiyo matelayey iyo annagoo ah qoyskii Mubaarak. Waxaanu go-aan ku gaarnay, maadaama ay Mubaarak iyo Farxiyo dhibaato weyne ay soo dhex martay, in aysan dib dambe dhibaatadaas usoo noqon. Waxaanu isla maxkamadda kaga qornay warqad dalaaq ah Mubaarak Octoobar. Waxaanuna ka qornay inuu Mubaarak Farxiyo Axmed Cadaawo uu ku furo saddex dalqo oo aan wax rajactiya aan lahayn, iyo qaantii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo, iyo meherkii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo. Waxaanu halkaas kaga qornay Mubaarak dalqadii gabadhaas. Waxaanu sidoo kale isla maxkamaddii ku bixinay meherkii gabadhu ay lahayd oo dhammaystiran. Waxaanu maxkamadda dhignay qaantii ama nabaradii loo geystay oo kaash ah oo lacag ah ayaanu maxkamadda dhignay. Hadday wax ka dhinmaanna inaanu ku darno ayaanu islamarkaasna aanu sii saxiixnay. Halkaas ayaanu ku dhammaynay kiiskii u dhexeeyey Mubaarak iyo Farxiyo. Intaasi kadib, maadaama aanu Mubaarak aanu ka qaadnay dhammaan xuquuqdii ay gabadhu lahayd, ee kow ka tahay dalqadeedii, oo ay laba ka tahay meherkeedii, oo ay saddex ka tahay qaanteedii oo aanu maxkamadda dhignay, waxaanu maxkamadda ka codsannay in Mubaarak xorriyaddiisa la siiyo. Maxkamaddu waa ay naga aqbashay, waxaanuna bixinay ganaaxii sanadka ee lagu xukumay. Maxkamadduna sidaa ayay xorriyaddiisii Mubaarak ay ku siisay. Kiiskaasina dhammaan ama gebi ahaanba sidaas ayuu nagaga dhammaaday. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ula socotaa.
Ninkan mission inuu ii waday waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go-aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday.
Adiga dhiigga aniga dhiiga iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigga iga keenaysa anoo dumar muu jeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiistay sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqa. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonka teleefanaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa waxaa weeye. Kobayar kobayar kortay sug, kobayar kortay sug, kobayar kortay sug, kobayar soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka masayr u ahaa, wuu masayray. Wuxuu ku dhahaa waa nin masayrsan buu ahaa marka waxaan samaynayo mise kibirkan uu ku dhibaataynayo.
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersanya.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga security mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursan ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya, teleefonada saana mar walba lee soo garaacaa, ma fahamtay?
Su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxaa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaaladaan u baahanaa.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis meeraysaa, Farxiyo.
Fiska.
Qadka tacbaanka ah.
Qadkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefonka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta.